Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan Digaale, ayaa waxa uu mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani uga digay inaanay ku milmin arrimaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani u soo jeediyey in ay ku dhaqmaan arrimaha sharciga, islamarkaasina aanay ka hor iman sharciga dalka u yaala.
Oo ay ku beegsanayeen ama ay taarget kaga dhigteen xisbiyada mucaaridku, khaasatan xisbiga Waddani, uu meherad ka dhigtay oo ku saabsan ama uu ku taarget garaynayo, ku weerarayey hay-adaha amniga ama nabadgelyada oo ugu horeeyo biliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Arrintan waxaa si isku mid ah weerar cad oo qaawan ugu qaaday xisbiga Waddani xubno ka mid ah oo uu ka mid yahay hogaamiye Xirsi iyo afhayeenka xisbiga Barkhad iyo weliba nin kale oo la yidhaahdo Qareenguuleed Dafac. Saddexdaas oo aan u aqaano saddex mas-uul oo ka mid ah xisbiga Waddani ayaa waxay si isdaba jooga oo aan kala hadh lahayn iyagoo ku gefaya xasaanadda iyo, maxaan ku dhahdaa, dhowrsanaanta labada hay-adood ee waa biliiska iyo garsoorka, bahda garsoorka oo isugu jirta maxkamadda sare ee xeer ilaalinta, ayay weerar joogto ah ku hayaan. Weerarkaasoo ay ku sababeynayaan inuu jiro xadgudub iyo ku tumasho shuruucda iyo dastuurka intaba ay ku tumanayaan. Waxaan laakiin bulshada u iftiiminaynaa inaanay taasu jirin, beddelkeedana ay iyagu hay-adaha si sharciga baalmarsan u weerarayaan haddii ay yihiin xubnaha xisbiga Waddani. Hay-adahanu saddexdan labadan hay-adood hadday, waxaan ka wadaa biliiska iyo bahda garsoorku, waa laba hay-adood oo xasaasi ah oo aan u baahnayn in la siyaasadeeyo iyo in lagu weeraro dacaayado iyo brobagandooyin aan sal iyo raad lahayn. Waxa ay inoo sheegeen oo ay in badan ku soo celceliyeen in la beegsanayo ama loo cagajuglaynayo oo tacaddi lagula kacayo xubno ka tirsan xisbiyada oo la xidhxidhay ama si sharciga baalmarsan looga qaaday xuquuqdii iyo xorriyaddoodii. Mas-uuliyiinta saddexda ah waxay si cad u weerareen oo mid ka mid a haddaan soo qaato, muxuu ahaa, afhayeenka xisbiga Waddani oo kale, waxa uu soo qaatay oo uu yidhi waxa ay noqotay, waxaa jira buu yidhi, ay biliisku noqdeen hay-ad ama xisbi afraad oo ku soo biiray axsaabtii qaranka oo ka qeyb qaadanaya doorashooyinka dalka ka dhacaya ee inagu soo fooda leh. Waxa uu ku gefay qodob dastuuriya.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.